War nin hooyadiis ka cararay oo walaashiis ka cararay oo sharaftii ummaddii Soomaaliya ka tegey, horta goorma wax wada lahaana? Aniga hadda xadkaan joognaa, waa sikanaynaa, waana isdifaacaynaa, mana ka laaban doonno. Hal gabar intay laga noo tahay in aniga ka tegi ma doono. Qof kastoo Soomaaliya marka waxaan rabaa, maanta maalin mahin ayaa la sheekaysan doonaa, ayaa laysku imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkan jaraa'id. Saddex qodob aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Mid waxay ku saabsan tahay ummadda Soomaaliyeed, midna waxaan rabaa inaan uga hadlo dadkan deegaankan oo ahalka noo qaraabada nahoo dagaalkan kula jiro cadowgan. Midna waxaan rabaa inaan nimanka oo siyaasiyiinta oo madaxda noo ah oo Soomaaliyeed inaan baaq u diro. Hadal badiis ma ahayn. Aniga horta waxaan meeshaan u taagannahay, waxaan joognaa hadda maanta xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku wadaagaan ayaan taagannahay. Dagaalkaana meeshuu kasoo bilowday iyo maalmahan wuxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed waa haysa. Kow, waxaan ku hormara horta Soomaali. Soomaaliyey, Soomaali waa hal dalaa ka dhexeeya, hal calanaa ka dhexeeya, dhulkuna waa naga dhexeeya, dadkuna waa naga dhexeeya. Inaan marka Soomaalinimo aan wax ku wada lahaano oo nin walba inkastoy gobol gobol tahay, gobol kasta qof kastaaba Ilaahay meeluu makaniyey. Dadkan hadda Ilaahay baa meeshaan makaniyey, xaduudkan ilaa Etoobiya intay ka dhexayda u joogaa. Waxay u dagaalamaana waa sharaftooda iyo cindigooda iyo sumcaddooda, inay walaashood, gabdhaha walaalahooda ama hooyooyinkooda ama dhulkaas Ilaahay makaniyey inay ka ceshadaan cadowgooda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya marka waxaan rabaa, maanta maalin mahin ayaa la sheekaysan doonaa, ayaa laysku imaan doonaa. Intaas horta waxaan leeyahay Soomaali u dhaafi maa. Qodobna waxaa leeyahay nimanka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeed oo mar walba markii shirka jaraa'id la qabanayo dhahaya walax la wada leeyahay ama Ilaahay maqaadanaa tahee wax laysla wada ongol yahay. War horta maxaa Soomaaliya wax laysla ongolaadaa? War nin hooyadiis ka cararay oo walaashiis ka cararay oo sharaftii ummaddii Soomaaliya ka tegey, horta goorma wax wada lahaana? War siyaasadda aan xagga iska dhigno laysku haysto, horta bal aan dadka iyo dalka iyo diinta aan difaacno, markaas baa wax laysla lahaa karaa. Taasna siyaasiyiinta le u dhaafi maa. Haddii dadku ay wax wada lahaa waana nin walba meeshuu ku noolaa karo ama maaragtay sharaftiisa iyo dadnimadiisa uu ku noolaa kara iyuu aadi doonaa oo dabada la gelaa. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo dagaalkan ku jiro, qof kastaahu meelay ay joogto lagu og yahay ayuu cadowgu jooga. Hadda maanta waxaan taagannahay xadka ilaa Etoobiya iyo inta ka dhexayda, meel kasta waxa waaye meeshii ay ku aadantaho oo maanta cadowgaasu taagan yahay. Qolo kasta waxaan rabaa inay sharafta ummadda dadkooda ay ilaaliyaan, oo qof kastaba meeshii lagu ogaay ama lagu og yahay in ay ku aado, oo qof walba meeshii lagu ogaay inay imaan. Anigana hadda maanta sharafaan joognaa. Soomaalina waxaan leeyahay, warnimayow salaftii Soomaaliyeed, Soomaaliya way istaqaanaa, kalama sharaf badno, kalama awood badno, hagarta ha layska dhaafo. War nin gabirtii walaashiiseed ama hooyadiis ama habarirtiis ama gabadhiisii nin addoonahoo meelu ka yimid la aqoonin uga tegi, soo Soomaali ku xukumi rabaa oo berri inuu meel kusoo istaago uu dhihi karo ummadan aan xukuma. War horta bal sharaftii Soomaalida la soo celiyo, kabacdi wixii kuraas la isku qabsanayo, wixii la isku qabsanayo la isla aado. Intaasna Soomaaliyaan leeyahay, walaalayaalow, ree adoogayow, cadowga waa laga adkaaday, yaa niyad jab ayna imaan. Aniga hadda xadkaan joognaa, waa sikanaynaa, waana isdifaacaynaa, mana ka laaban doonno. Hal gabar intay laga noo tahay in aniga ka tegi ma doonno haddii Ilaahay uu qadaro, insha Allahu. Ilaahayna waana guulaynayaa. Waxa noo dhimanona waa wax yar, ama qoraxsin ha noqoto ama hadda bari ha noqoto. Qof kasta waxaan rabnaa ina sharaftayna iyo dadnimadayna aan qadiyad u dhimano, oo aan qof shakhsigeed iyo hadal qofeedii aanan wax laga yeelin. Walaalayaal, marka soo dhowaada. Aniga shirkayga sare intaas uu ku saabsan yahay. Haddaan wax qaldan ummadda Soomaaliya raalli haga hato. Dowladda Soomaaliyana mas-uuliyad ayaa gooni u saaran iyo dadka iyo shacabkay ka saaran tahay, ayadu siyaasad shaqo kuma leh. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay, dadka iyo dalka iyo calankaad u dhaaratay, dadkaada kaasho ee sumcaddii ummadda Soomaaliya soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.